Wallaahi khasaare aad iyo aad u weynaa ka dhaca meeshaan, wax laga sheekayn kara ma aha. Mideeda kalena waxaa noogu muhiimsan dabdamiska inay noo imaan waayeen maanta oo afar maanta dhan la wacaaye. Intaasoo guri ay gubatay, shan guri waa dhantaa guryaha meel meed laga bixiye ee lehen xaafadda Ex Control Afgooye waaye. Dabdamiska gaar ahaan meed meel laga bixiyo ma laha. Waxaa ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynayaasha iyo xildhibaanada in oo meeshaaneed shaqo laga qabto oo waddooyin loo sameeyo. Meel meed laga bixiyo xitaa nooma bannaano, ciriiriyaa waddadii lagu maraa. Khasaare aad u weyn waa ka dhacay. Mideeda kalena dabdamiska inay noo imaan waayeen oo la wacaayo maanta dhan, ee marka ugu dambaysa oo dadka shacabka ee ku soo kala carareen oo ciyaalo xitaa ku guban rabeen meesha, rafaadkaasaa ka dhacay. Wayna noo dhowdaa meesha guryaheena, toddoba guri camalaa noo dhexeeyo. Ilaahay hadda dabka waa naga damiyey, waa badbaadna, alxamdulilah, alshukurlah. Laakiin dadkii ka gubtay guryaha khasaare aad iyo aad u weyn ka soo gaaray. Waxay kala baxeen maryahay wataan bes. Rafaad aad iyo aad iyo aad u weynaa ka dhacay meeshaan. Wax gurmada lama arkin, wax gurmad ee lama arkin. Dhallinyaradii xaafadda bisaa waxay daminayeen guryaha, tubadii xitaa waa la goostay, korontooyinkii waa la goostay, wax ka soo gaara waa la waayey meeshaan. Rafaad aad iyo aad u weynaa ka dhacay. Wallaahi waa arkeen waxa xaafaddeena weli ka gubtay waa kanaa nooga horreeyay. Annaka waxaa degannaha muddo 7 sano, waxaanu ku degannahay dariiq xumo iyo rafaad iyo silac aa ku degannahay. Dowladdana inay il dheer ugu yeelato xaafaddaana laga rabaa, taasaa ka codsanaynaa dowladda si weyn iyo si weyn il dheer ha ugu yeelato xaafaddan. Meel meed laga bixiyo ma laha. 10 mar ay xaafaddan meed ka dhacay, gacmaha lagu qaadaa, baabuur meeluu soo galo ma laha. Guryihii waa kuwaana hadda rafaadkan haysto yaa.
Khasaaraha meeshaan ka dhacday, guryo nugu dhegan iyadoo dab ka qaxaayo. Anigu gurigaan ku jira, markaan soo baxaan jikada isleeyahay ilmaha qada u karsatadaan, waxaan arkay nalalkii oo qarxaayo. Nalalkii oo qarxaayo haddaan soo kacana kor fiirshan, waxaan leeyahay maxay waxaan qarxaan yaabanahay, qarax maa idinku soo dhacay? Guryihii iga korreeya oo gubanaya waxaan arkay nalalkii qoro holacoodina naga korreeya oo na saameeyaba. Marka dhibaatadaana meesha ka jirto kolley ayaantan korontadan waa socotay. Ummadda Ilaahay saana xoolahooda u baabeen, hantida u baabaaday, ilmahooda Ilaahay uga badbaadshay maantay. Laakiin awal waa lagu dhiman jiro, ilmaha ku baabi'i jireenoo cid danaysa iyo cid fiirsan lama arag. Kolley waxaa ugu daranba, kolley waxaa ugu daranba kuwaan kalo korontadan ii sheeg Muqdisho Power buucyadan aad ugu soo badanayay oo ilmuhu ku baaba'ayeen oo meydad ku yaaleen oo saqiirada guryaha ku qarxayeen, ayadoo meydkaaga yaallo guriga ilmihii ku dhex yaalaan baa baalli inta la fuurta cid kale loo xiriirinayo. Oo dhibaatada saas dowladda haddii la khasaare guryahan, guryo badan baa gubtay, dhowr iyo toban guri waa gubatay. Ilaahay waa gubay. Waxa waaye kolley wax qoran oo qornaa bay ahaayeen. Dadki waxay kala badbaadeen ilmihii keliya, hantidiidoodii, guryahoodii, jiifkoodii, wixii ilmuhu wax ugu baranayeen, laabtoobyada, dhalooyin iyo horta hantiba iskaba dhaafa, taas warkeeda maba yaallo meesha. Waxaa kaloo yaalla naftadii dadkan. Waxaan la arag bay jidooyinka jidadkaana la ka xiray, meel meyd laga bixiyaan la arag, meel wax maraan aan la arag, meelaa soo gashay adiga haddaad tiraa dami meelaa ka soo gashay helmaysa, dabdamiska meel soo mara helmaayo. Baalli dabamiska hadduu soo istaaga waxaa leeyahay iga jabin guriga, iga taaban. Meel la aaday meel loo ceersado midna lama arkaba. Ilaahay ummaddan u qadaray. Waxaan wixii dhici lahaana waa dhiceen, ummaddanna waa gubteen. Waxaan yeelaynaa kolley madaxda iyo hay'adaha amniga iyo dowladdu inay dadka miskiinta u tabcaan oo u doodaan, xuquuqdoodii loo raadsho. Qareenahaba u fadhiyaba oo guriga haddaad tiraahdo hadda maxkamadda tag lagu leeyahay, kuwa karkaagaa ku qarxay guryihii. Wax kuu kara uu dadkan u yaalay waxay isticmaalaan dad reer tabareed miskiin oo qaxootiya ma haystaanba. Marka taasa dhibka jiraaba, taasaba kuwa karaysa haysan wax oo qarxa alaabyaha waaweyn oo internetyaha u oolin. Dhibaatadan marka Ilaahay dadka ka qabto, Ilaahayna ha ka dulqaado. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos soo marsadaan, soo jeexaan fiilooyin hoose kusoo jeexaan oo guryaha kusoo gashtaan, ayse jiingadaha korkooda fiiqmaayay wax murxinaya ay iska daayaan. Jiingadii korkeeda la marinaya, waxaa jaraysa jiingadii maasuu kicina haddaad u yarto ku xiri maayo. Heer waxaan gaarnay niman islaan lacag inta ku siinaa inoo xiraan, ayaga inoo xiri waayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatadan dadka ka dulqaado, annagana naga dulqaado. Ilaahayna ummaddaa samir iyo iimaan ka siiyo waxoodii iyo wixii dhibaatada soo gaaray. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa insha.
Horta meeshaan masiibaa ka dhacday. Dabkaasaa ujeediina baabiyo oo maaragtay in badanna weliba ku tuntoon, wax laga badbaadiyana aan la arkin oo naf ka ahayn. Wixii maal aan haysanay, wixii maaragtay aan nolol aan haysanoo dhan meeshaan ku baabi'een. Marka alxamdulilah, dabka waxaa sababay habreer koronto. Korontada Muqdisho ayaa ku jirtay, korontada Muqdisho ayaa noo sababtay in dabkan masiibadan ay dhacdo. Ilaahay baa sababay, laakiin korontada ka kacda. Waa ujeedaan hadda intaanaa dhex taagantihiin oo ka kooban adigu baarihii lix boos camal ayaa caadi u basbeeshay. Inta kaloo la dumiyo ayadana burburto oo aan maarata waxa gubtay aan waxba dhaaminna waa ilaa iyo shan afar boos oo kale waay. Marka alxamdulilah, hanti badan ayaa ku baaba'day. Alxamdulilah, gurmadku uu aad ayuu noogu naloo soo gurmaday. Dadweynaha noo soo gurmaday, dadweyne shacab ah, shacabka gurmadkiisaana soo gaaray. Dowladduna hadde waxa weeye waana naga dheer tahay gurmadkeedu, waa adu markuu waxbas beelaan ka bacdi waa. Waxaan is leenahay haddaan annagu aan kolley ra'yigeena aan qiyaasno, Korontada oo aan lahayn tayadii loogu talagalay oo maaragtay guryaha la iskaga xiraayo, fiilooyin aan u baahnayn in maaragtay korontada lagu isticmaalo, dad aan korontada u maaragtay u carbisnayn oon si fiican maaragtay oo barkeeda u haysan oo dadka korontada u gelinaya inay sabab u tahay u malaynayaan. Kolley dowladdu ayadaa waa dadka adduunka dhan ayadaa ka mas'uula. Inta koomka joogta madaxweynaha mas'uulka ah. Waxaan gubtay iyo shacabkan baaba'ay waxa weeye hadduusan indhatirin asaa ka mas'uula. Marka waxaan ka codsanaynaa in dhibaatada horta annaga nagu dhacday wala maanta meel qoraxaan taagana, meel aan u ciirsana ma haysano, hantidii aan haysana waa gubatay. Waxa weye bisha waa gabaabsi, waa ogtihiin u malaynaya. Cid walba waa soo adeegatay, adoogooda waa gubtay, wax dambe ay haystaan iyo meel u laabtaanna ma haystaan. Marka dowladda horta awalan waxaan ka codsanaynaa, maadaama masiiba nagu dhacday, waa masiibooyin ku gaggaaban oo dhaca, waa dab, inayna soo gaaraan oon maaragtay ay nala qaybsadaan dhibaato.
Warniyow, khasaare badanaa meeshaan ka dhaceen. Gurigan hadda aa joogno bis ma ahan. Guri halkaas saddex kale guri waa kanaa saddex ku ah. Niyow, weligeed horta shirkaddan xaafadda intaas sanaaldee mafahant, weligeed meesa guwane. Shirkaddaa wax hadda kan kool saddex guriyaa guud, kanaa ku saddex, kan hadda ku jiraa ku saddex eh. Marka niyow, waxaa sababa xagga shirkadda waaye, xagga shirkad xaa cilada ka imaada xagga shirkadda waaye. Marka dadweynaha masaakiimiintan awalka hore guryaha meeshaan dhul dowlad waaye, shacab masaakiimiin jiingada ay degnaayeen, wax u dhisaya ma lahan. Marka hadda waxaa leenahay shacabka masaakiimiinta dadkan oo guriga oo maxaa la oo guriga ka dumeen in loo dhisay rabaan. Masaakiimiinta hadda waxay ku dhar bedeshaan mala, dharkooda taabeelaan yeelaan, waa baxeen, waa iska oonooy, meelaha iska fadhiyaan. Marka awalka hore ayagoo masaakiimiin ahay oo shaqo iyo waxba aasi haysan, hadday guriga kasii gubtaan hoyga ay kooyan lahayn, dhibaato soo maaha. Marka niyow, dhibaatadaasaa ka jirto xaafadan. Waxaa waaye marka in oo dadka wareysigan meel xagga dowladda iyo waxaas inay gaaraan.
Guryaha og saddex qol bersadooda waaye. Anayo ay jeedid halkan dhar aa wata joogan bisaa iiga hareen. Waana ka carar anoo jiifo, cunugeyga ii imaado, wuxuu dhaha: "Hooyo, korontadu way holcoosaa, dhaladiyaa qaraxdoo," dhahay. Dhaladii markaa cunug soo kaca, qolka aa galay, qolka fadhiga holac ka baxaya arkay, ilmihiyaa kala cararay. Hal kaloo ii badbaaday. Markaas soo laabto wax kala baxaa is dhahayna, gurigiyo shiidmaa u imaaday oo dadna biyo ku shubaayaan. Waa kaaya damdamisku waana cabiibiyeen, waana silciyeen, waana rafaadiyeen. Hal xab iima badbaadin, maradan aawata bisaa ii badbaade.